Jaaliyadda ka soo jeeda beesha Jareerweyne ee ku nool waddanka Koonfur Africa ayaa waxa ay sheegeen inay si aada uga xumaadeen hadal dhowaan ka soo yeeray mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Idris Gure ayaa warkaasi South Africa inooga soo diray.
Jaaliyadda beesha Jareerweyne ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa maanta kulan ay isku yimaadeen magaalada Johannesburg ku cambaareeyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray Sheekh Shibili.
Xataa hadduu been abuuranayo, nin qurux badan buu waayey, nin fool xun oo jareer ah waa nabigii in la yiraahdo.
Waxayna kulankani si weyn uga cambaareeyeen hadalkaasi oo kasoo yeeray Sheekh Shibili, iyagoo ka codsaday in raaligelin uu ka bixiyo shiiqa. Mar ay kulanka ka hadlayeen qaar ka mid ah madaxdii jaaliyadda beesha Jareerweyne ee dalkani Koonfur Afrika, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dalaacinaynaa sheekha Sheekh Shibili arrintii uu Jareerweyne uu ku dhaleeceeyey amba ku caayey. Waxaan anoo ku hadlaya magaca beesha Jareerweyne, anoo ah suldaanka beesha Jareerweyne oo Koonfur Afrika, waxaan u sheegayaa Sheekh Shibili in arrintii uu yiri inuu apologize ka bixiyo arrimaha uu dadka aflagadi uu noo geystay oo xag Ilaahayna u gafay. Ilaahayna ha u noqdo, Jareerweynena ha ka soo garbaxo si dhaqsi ah. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay beesha community Koonfur Afrika, Soomaalidoo dhan, ummaddii o dhan waa ka xumaatay odadaas. Waxaan ka codsanaynaa annaga dad rabshama, dad dagaal mini, dad oo nabadgelyaan nahay, dad oo dagaalama manihi. Waxaan ka codsanaynaa Sheekh Shibili in uu arrintaas dhaqsiyaan jeeb ka bixiyo, Ilaahayna uu noqdo. Ilaahay uu gafay, abuurta Ilaahay uu gafay. Arrintan arrin annagana qabatana ma aha. Culammada Soomaaliyeedna waxaan uga baqay in Sheekh Shibili wixii ay ka dhihi lahayn inay ka dhahaan, culammadana inay ka hadlaan. Waxaan ka codsanaynaa Sheekh Shibili, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, Soomaalida iyo muslimiinta mar walba waa u gafaa. Culammadana Sheekh Shibili dadka ha ka qabtaano, wixii diinta faraysa ha u sheeganaan leenahay anagana, insha Allah.
Culimo ah oo sheegada in diinta Islaamka lan walka sheegaya, macnaha radiye usilaye walka sheega, hatana mud kale oo muslimiinka kale macnaha aflaqaaday arrintaasoo macnaha arrin oo diinta Islaamka na gefka ew, muslimiintii oo lan gafiyna oo gefka ew. Ilaahay may beebeliyaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay may baa oroys karaamo kale lan allanki onatow Ilaahay ku cabsada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaan maanta waxaa isku nimiday arrinta uu ku dhawaajiyey Sheekh Shibili. Annagoo ah beesha Jareer Weyne, aflagaado ayuu noo geystay Sheekh Shibili, asaas ku sheegay sheekh. Waa ninkii Nabi Maxamed isku tilmaama, waa ninkaas, waa nin gefiyo gaaliyoowe. Ninka isku sheegay sheekh oo maanta lee nin fool xun, muxuu soo qaadan waaya nin qurux badan? Ninka foolka xunoo jareerka markuu soo qaadanayo, jareerka Ilaahay baa uumay. Ilaahayna aad wuxuu ku yiri: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Sheekh Shibili asagoo isku sheegay sheekh wuxuu u gafay aayaddii Ilaahay soo dejiyey.
Waxaan dhahayaa shiiqeena Sheekh Shibili, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa ugu xunnahay barnaamijka aa soo jeedisay. Annaga waxaa ahayd shiiqeena, waxaa taa shiiqeena dhegeysan jirnay, waxaa taa shiiqeena aan ka dhegeysan jirnay idaacadaha. Waa ka xunaa maadaama aa ku tilmaamtay Jareer Weyne, aad dhahday qofkii jilaaci jareerba intaba Ilaaha uumay. Kelmadda aad ku dhawaaqday oo dhahday Jareer Weyne waxay yihiin waa dadka nabadnimo sheegtay. Nabadnimo cid sheegan kartaana jirin, cidda jilaacii jareer cid nabadnimo sheegan karta malaha. Nabigeena waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, nabi kale intaana jirin, waa nabiga ugu dambeeya asaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hadda halkaan isugu imaanay inaan ka hadalno barnaamijkii uu ka hadlay Sheekh Shibili oo ku aadanay ninkii iska dhigay, micnaha lagu tilmaamay ama rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasoo Sheekh Shibili inuu dhahay wax dad kale maxaa loogu tilmaami waayey ninkan, in macnaha dadkan oo ninkan jiriirka oo sanka weyn maxaa loogu tilmaami waayey dad kale oo qurux badan oo ka wadaa. Haddii oo qofka bini aadan waa jiriir iyo nooc uu noqdoba iyo jaleec wuxuu noqdoba, waa bini aadan, waa bini aadan. Saas inuu ka hadla ma ahan. Nin culamuuna ahay, waxyaabaha uu ka hadlaayana culammadana waxyaabaha ay dhahayaanne culammadana kama suurta gasho inay qof bini aadan, bashar bini aadan, nooc walba oo ah jariir iyo jaleec iyo caddaan, ma ka suurta gasho inay aflagaadeen.
Anagoo South Africa joogno, Soomaali beesha Jareerweyne aan kusoo jeedno, weligaynan waa jiri jirna, haddana waa jirnaa. Dad muslimiinaan nahay, dad muxad gudubno. Sheekh Shibili, ninka sheeqeyna ah Sheekh Shibili, maxaa ka codsanaynaa inaa oo arrintan asmaanta soo sheegay apologize inaa ku bixiyo.
Idriis Sheekh Axmed Gure, Kalsan TV, Koonfur Afrika.